Marka taas laakiin shacabka waxaan u sheegayaa, taa macnaheedu ma aha dhallinyaradu inaanay idiin baahnayn, maaha.
Ururka dhallinyarada Cafaariigsi ayaa habeenkii xalay Hargeysa waxay ka daafureen barnaamijka quudinta dadka qaba xanuunada maanka. Dhallinyaradan oo ka howlgala caasimadda Hargeysa ayaa wakhtiyada Ramadaanta awoodda waxay saaraan sidii ay bulshadaasi maanka wax ka qabtaa u caawin lahaayeen iyo sidoo kale inay quudiyaan, maadaama oo aanay jirin goobo ay wax ka cunaan. Guddoomiyaha ururka Cafaariigsi ayaa ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Dadkan caadiyan waxay ku nool yihiin hambooyinka hodheelada, dadkan la nool xanuunka maanka ee ku dhibaataysan shaariciyada magaaladeena. Marka waxaan ka fikirnay oo aan isweydiinay, dadkan marka hambooyinka hodheelada caadiga ugu nooli, marka hodheeladii ay isxidhaan, waqtigii quraacdii iyo qadadii ay isxidhaan, talow halkay wax ka helayaan? Marka barnaamijkaasaan samaynay aan ku caawinayna dadka si guud baan markaasi cunto u soo samaynaynay. Waxaan ugu geynay goobaha ay ku sugan yihiin cuntada. 10-ka cishee dambe Ramadaantana markaasi dadkaa waan ciidsiinaa oo waan soo kaxaynaa. Waxaanu markaasi u qabanaa inaanu timaha ka xiirno, waxa weeyaan jirka uu qofkaasi soo maydho. Koley documentary guud baynu halkan ku arki doonaa oo aynu ku qabanaynaa kamaradda. Marka ururku aad wuxuu uga shaqeeyaa dadkaas sidii loo caawin lahaa loona taakulayn lahaa.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi iyo mas'uuliyiin kale.
Qiyamka noocaasi inuu weynaado, dhexdeenna ku faafo oo dhexdeenna ku baaho, oo dadka dhallinyarada ee howlaha noocaasa qabanayaana markay weynaadaan ay dalkan iyo dadkan madax u noqdaan, waa halkaynu u soconno weeye. Innagii isla meel dhignay meel in dowladda hoose ay insha Allahu tacaala bishaa barakaysan ee Ramadaan ay raashin aad dadaalka kaga ku sii wadaan ay idin siin doonto insha Allah. Marka taas laakiin shacabka waxaan u sheegayaa, taa macnaheedu ma aha dhallinyaradu inaanay idiin baahnayn, maaha.
Runtii waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dhawaaqiinna runtii meel dheer aanu ku tuurno, oo warbaahin dowladeed hadday noqoto iyo warbaahin madaxa bannaanba hadday noqoto, labadaba brogaraamyada aad samaysaan ee bulshada aad u adeegaysaan iyo xafladaha tan noocan oo kale ah, haba yaraatee wararka noocaas oo kale ah, inaanu wax dhaqaale ah iyo wax runtii lacaga oo aad ku bixisaan runtii inaanay jirin.
Xasanaad baa shaqaysanaysaan, wanaag baa shaqaysanaysaan. Dhallinyarada waxa u tihi hormood. Inta dhallinyarada qeyrkiinii laga yaabo inay ku foogan yihiin waxaan if iyo aakhiratoona waxba tarahayn, idinku laakiin maanta waxaa ka shaqaynaysaan inaad ku foogan tihiin wax mustaqbalkiinna iyo aakhiradiinna iyo adduunyadiinna runtii qiyam iyo macno iyo maxaan ku dhahdaa xasanaad bowle.
Oo bisha Ramadaan waxaynu ognahay goobaha cuntada lagu kariyo, maadaama dadku ay sooman yihiin, maalintii waa la xidhaa, quraac iyo qada midna ma jirto. Iyaga soom kuma waajibin oo mukallafiin ma aha, oo qalinkii waa laga kor qaaday maalintuu xanuunkaasi ku dhacay. Markaa hudheelladii wax siin jiray ama hambadii waxa ay ka cuni jireenna ma shaqaynayaan. Marka waajib ina wada saaraabay inoo fududaynayaane, iyagoo hawsha ha wadaanoo culaysku ha ku dhaco, laakiin dhaqaale ahaan dhammaanteen ka qayb qaadan.
Shakhsiyan waxaan kaga qayb qaadan doonaa haddii Alla idmo, mushaharkayga aan qaato bishan ayaan u huri doonaa dhallinyaradan haddii Ilaahay idmo.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.